Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muslimiinta ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada East Grand Forks ee ku taala cirifka xiga dalka Canada, ayaa waxaa lagu qabtay salaadii Ciidulfitriga masjidka weyn ee East Grand Forks Islamic Center. Magaaladani Soomaalidu waxay degan tahay muddo 20 sano ah, waana markii ugu horeysay ay masjid ay iyagu leeyihiin ay samaystaan si ay ubadkooda iyo diintooda ku ilaalsadaan. Masjidkaasi oo ku yaala cirifka Canada iyo Minnesota. Runtii waxay isku marxabeynayeen ciid wanaagsan, sanadkan kiisa kale Ilaahayow nagu gaarsii cumri dheer iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Yidhahdaan East Grand Forks, asxaabtayda reer Minnesota, reer Minneapolis, reer Cedar, reer Nairobi, even waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku iida, ciid wanaagsan ku iida.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Soomaalida meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash. Waxaan ku noolahay Eastern Grand Forks. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheliyadayda meel kastoo ku nool yihiin, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, meel kasta waan salaamayaa dhammaan muslimiinta. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda bashbashaya, nabadgelyo Ilaahayna siiyo.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka meel kastood ku nooshihiin. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Xaaji oo ku magac dheer Axmed Turki. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan hooyaday macaan, aabbahay, walaaladay dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Xaaji, Axmed Maxamuud Xaaji. Waxaan ku noolahay East Grand Forks, Minnesota. Aad baan ugu faraxsanahay farxadda ciidda dhammaan ummadda ka soo qayb gashay. Qof walba waxaa laga fahmi karaa dareenkiisa, wejigiisa farxadda ka muuqata. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay ku nool yihiin. Sakariya Aadan oo ka soco RTM TV, adna waan ku salaamaynaa fursaddaana siisay. Waa markii ugu horreysay maanta aan ku ciidno magaalada East Grand Forks ee gobolka Minnesota, masaajidkii ugu horreeyey, ciiddii ugu horreysay ee lagu ciido. Waxaa Ilaahay mahad ay ugu sugan tahay maanta lan ku ciidno. Muslimiinta inta laga farxaddaas ku soo yimaadaan masaajidkan aan hore u lahaan jirin. Ilaahay ka soko waxaa noo suuro geliyey fursaddan dhalinyaro u kacay in masaajidka quruxda badan la dhiso. Marka hambalyaan leenahay dhalinyaradii hirgeliyey iyo dhammaan ummadda Islaamka ka qayb qaadatay fursaddan. Qaali weeye, adduunka waxa ugu qaalisan waxa la dhiso masaajid. Marka aad baan ugu farxsan maanta aan ku ciidnay markii ugu horreysay magaalada East Grand Forks ee gobolka Minnesota.
Sala Allahu caleyh wasalam.
Dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum masaalix alacmaal. Waa ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. Waa ciidulfitri, waa maalin weyn oo dadka Islaamka ah oo dhan quluubtooda qaali ku ah. Halkan waxa weeye East Grand Forks iyo magaalada Grand Forks oo ku kala taala laba state oo ah, maxaan ku dhahay, North Dakota iyo East Grand Forks. Masaajidkeennii weynaa ayaynu maanta ku ciidnay. Halkani Ramadaantii ka horraysay masaajid ma ahayn. Waxay ahayd meel ka duwan oo dadkeedu ka duwan yahay, environmentigeedu ka duwan yahay, waxyaabaha lagu qabtaa uu ka duwan yahay. Waxay ahayd meesha bowlingka, gamblingka iyo khamaarka iyo xumaanta magaaladoo dhamme ay ka dhacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu u beddelay masaajid oo ay Islaamku ku tukanayaan ciidulfitrigii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makansiiyey dadka muslimiinta ah in ay masaajid u noqoto. Xaqiiqatan farxad weyn weyn bay noo tahay haddaanu nahay dadka reer East Grand Forks iyo Grand Forks ku nool. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aad u mahadinaynaa dadkii suurtogeliyey inay hawshani qabsoonto, ee dhallinyarada ahaa, ee waayeelka ahaa, ee haweenka ahaa, ee ku nool East Grand Forks iyo Grand Forks, iyo sidoo kale dadkii stateyada loogu tegey Maraykanka oo dhan lasoo maray, kuwa Maraykanka dabaddiisa jooga ee ka soo qayb qaatay. Cid kastaoo qowlan wa ficla kaga qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa maalmariyaan leenahay. Welina waa idiin furan yahay. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ehelka iyo asxaabta iyo cid kasta waa salaamaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta ku nool Minnesota. Waxaan halkan ka faa'iidaysanayaa inaan salaamo faamilkaygii, ehelkaygii, asxaabtaydii. Maalintii horraysa oo masaajid aanu gaar u dhisannay ku ciidnay oo Soomaalidu dhisatay, masaajidkan weyn intan leeg oo ku yaalla East Grand Forks, Minnesota. Markaa aad iyo aad maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan farxadda waxaa noo dheer carruurtayadii oo masaajidkan ku qaadanaysa tababar, iskuul looga furayo. Halkan waxaan salaamayaa hooyaday Hodan Cabdulla Ismaaciil oo joogta magaalada Cerigaabo, walaalahay oo kalaa Siciid Cabdi Yuusuf, Cali Siciid Ciise oo dhammaantood ku kala sugan Hargeysa iyo Cerigaabo, iyo dhammaan asxaabtaydii meel kastay dunida kala joogaan aad.
Meeshaan East Grand Forks odayaasha xaafaddan ka mid ahay. Baada TV-guna soo salaantana waan salaanay. Ciid wanaagsan baan leenahay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan aad aad iyo aad baan u salaamaynaa. Dhammaan dadka ehelkayga meelaha adduunka dacaladiisa kala jooga aad iyo aad baan u bogaadinahayaa muslimiinta sida farxadda leh ay noogu.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Anigoo saaka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Minnesota, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Annagoo ku tukannay masaajidka cusub oo markii koowaad ay tahay oo ku yaalla East Grand Forks, Minnesota. Waxaan leeyahay annagoo dhan Muslim communitiga halkaas oo u dhan salaada saaka ciidda, aad iyo aad baan idin
Farxadda dhammaanteen ummadda muslimiinta ah baan la qaybsanaynaa farxadda, khaasatan ummadda Soomaalida ah meel kastay joogto, hadday joogto Soomaaliya, hadday joogto Maraykan joogto, hadday joogto meel kastaba, farxaddaasaan la qaybsanaynaa insha Allah. Waa maalintii ugu horraysay East Grand Forks, Minnesota lagu tukado ciid masaajidka ku yaalla. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna hainoo xasiliyo, waddankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo xasiliyo, waddankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo xasiliyo. Qalbiga ummadda Ilaahay islaamka Ilaahay soo jeediyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wax khayr leh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaalida ah.
Magacaygu waa Ibraahim Ismaaciil. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qoyskayga, walaalahayga Maxamed Ismaaciil, Sabo Ismaaciil, Sikriya Ismaaciil, Ayaan Ismaaciil, Khaalid Ismaaciil, Xamse Ismaaciil. Dhammaantood waxaan salaamayaa qoyska reer Ismaaciil. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa hooyaday qaali Sahre Muuse Nuux, dhammaan abtiyaashay iyo eelkayga, asxaabteyda, dhammaan ciid mubaarig baan leeyahay, farxad ku ciida. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxyadiin Shariif Cabdiwaaxid oo jooga East Grand Forks.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer East Grand Forks. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Telefishinkana waan u hambalyeynayaa sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo ay joogaan. Aan Ilaahay maaragtay ciidan ciidda ku xigtaa bashbashi barooqa inuu gaarsiiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay markii ugu horreysay aanu ku tukanno masaajidka East Grand Forks oo aan ku ciidno oo ku yaala North America, North Dakota, xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Canada. Marka aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay noo barakeeyo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay intaan maaragtay sanad dambe oo intaan nooga sii weynaado. Waxaa laga salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka asxaabtayda, intii magacaygii muuqaygaba garanaysa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa faamiligeyga. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga meel kastay dunida joogaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. One, two, three. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Shout out to my brother Malawax. My buros.
Ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan abtigay Axmed Ducaale Xuseen, dhammaan ilmo Ducaale Xuseen oo dhan, dhammaan abtiyaashay, adeeraday. Waxaan halkan ka salaamaya hooyadii aabbahan meel wada joogno.
Anna waa walaasha, waa sidoo kale dhammaan ummadda muslimiinta oo meesha joogta farxadii ku wada ciida. Alxamdulilah, sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay dhammaan haynagu wada gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr, kulla caam wa antum. Muslimiinta dhammaan meelay joogaan ba Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo, khilaafka Allaha ka biiyo, Ilaahay ha hagaajiyo, dowlad wanaagsan Allah hayna siiyo, Ilaahay dowlad wanaagsan hayna siiyo, Ilaahay haynaga saaro khilaafka iyo baaba iyo rifaca iyo qaxa, Ilaahay hayna soo dhoweeyo, Ilaahay hayna karaameeyo, Ilaahay ummadda khilaafka ha ka saaro, Ilaahay ummadda ha mideeyo, dowladdeeda Allah u hagaajiyo, dowladdooda Allah u hagaajiyo, iyagana Allah u xifdiyo oo meelaha ay joogaan carruurta Allah ugu xifdiyo. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, all muslimiin adduunka ku wada nool. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale Ilaahay khayr ah nagu waajib nagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaanu ku noolnahay magaalada East Grand Forks. Waa masaajidkii, waa markii ugu horreysay ee aanu maxay ahaatay ku ciidanno meel aanu leenahay. Iyadoo ay sidaa ay tahay, haddana waxaanu aad u rajaynaynaa inaanu inta yaree hadda dhiman walaalada muslimiinta adduunka ku wada nool inay maxay nagala qayb qaataan paymentiga inta yar. Meeshu hadda ka hor club bay ahayd, waanu gadannay. Marka iyadoo ay sidaas ay tahay, waxaanu rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaanu iskaga pay off gareyno. All of the world waxaan leeyahay mar labaad maxay tahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Dhammaan meel walba aad joogtaan muslimiinta dhan, waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad hanugu gaarsiiyo insha Allah. Waxaan idinka soo salaameynaa East Grand Forks, Minnesota, Maraykanka. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan muslimiinta, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u hambalyanaya ummadda muslimiinta meelay joogaan. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u hambalyanaya ummadda muslimiinta meelay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bakhayr. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa oo kale dhammaan faamiliga meel kasta ay joogaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horeyso dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan walaalaha East Grand Forks, Minnesota. Aad baa maanta waxaan ugu faraxsannahay ciidda oo aan kula kulannay masaajidkii ugu horreeyey ee East Grand Forks ee aan maanta ku iidno. Waa Ilaahay mahaddiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qaraabada iyo ehelka meel kasta ay joogaan Afrika iyo Maraykanka iyo Yurubba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak ani iyo familkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Alaikum. Hi, Ed Zainab. Hi, Adeer Asad. Suhur.
Soomaaliya waxaan leenahay dadka jooga, thank you. English, okay, English or Somali?
Assalamu alaikum, everybody. I am all Muslims. Assalamu alaikum. Waxaan joognaa East Grand Forks, Minnesota. Waxaan salaamayaa in allaale intay afka muslimka ku hadasha. Insha Allah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahre Maxamed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamed Awaare. Dhammaan dadweynaha muslimiinta waxaan ku salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak waa kulli anta bikhayr. Soomaaliya ehelkayaga jooga dhammaan, meeshan waa East Grand Forks, Minnesota. Waxaan leeyahay ciid mubaarak waa kulli anta khayr anta bikhayr inta ciid.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda Soomaaliyiinta ah, dhammaan ummadda reer Grand Forks iyo East Grand Forks, dhammaan ummadda islaamka ah, dhammaan ehelada iyo qaraabada. Dhammaan waxaan leenahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم am caalamkum khayr. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa baraadhe iyo bashbash iyo caafimaad caruurtayda iyo eheladayda iyo dhammaan iyo qaraabadii iyo ummaddii meel kastay wada joogaan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa, fariin u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Masaajidkana arkaysaan waa masaajidka East Grand Forks, waa masaajid ay dhiseen cusub, dhisma ku socdo, payment lagu leeyahay. Waxaanu ku codsanaynaa ummadda wixii islaama iyo wixii Grand Forks iyo North America jooga inaad naga soo caawisaan dhismihiisa iyo, ma garanaysaa, paymentka. Adduunka waxaa ugu khayr badan qof dhisa masaajid. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda islaamka ku boorinayaa inaad masaajidka paymentkiisa naga soo caawisaan oo aad wax noo soo tartaan oo na soo caawisaan, insha Allah, bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa markii ugu horeyso TV ah ka hadlo. Aada u faraxsannahay. Kulli maxaa la dhihi jiray, ciid mubaarak kulli islaam meel kastoo joogtiin. Waxaan halkan ka salaamaya waa masjidka ugu horeeya oo Grand Forks aan ka iidno maanta, East Grand Forks. Aada ugu faraxsannahay. Awal Minnesota ciidu aadi jirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta waxaa ka salaameynaa dhammaan familkeena, friendskeena all.
Gobolka Minnesota, magaalada East Grand Forks, waa masaajidkii ugu horreeyey oo ay yeelato East Grand Forks. Maanta waxaa weeye si weyn baan u ciidnay, waa maalin weyn. Ciid mubaarak baan leenahay. Waxaan salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkayga, faamilkayga, ehelkayga, sida hooyada iyo walaalada iyo reerkayga oo aanan meel ku wada noolayn. Waxaan kaloo salaamayaa faamilkayga khaaska oo halkan igula nool. Insha Allah, Allah taqabal Allahu mina wa minkum.
Iyo raynrayn bay noo tahay haddaanu nahay ummadda muslimiinta ku nool deegaankan oo dhaca xuduudka Canada. Waxa weeye Minnesota iyo North Dakota ayuu ku yaallaa, kaabigana xuduudku ku hayaa. Waa markii ugu horraysay oo bulshada muslimiintu ay ku ogaan ciidda meel muslimiintu leedahay. Sidaad arkaysid bulshadii oo meeshan tuban, waxaan umay baran. Halka waxaa u yaalla playground. Waxaasoo dhan waxaa keenay isku duubnida iyo muslimiinta iyo ummadda muslimiinta u hagarla. Waxaan salaamayaa, salaan iyo bogaadin iyo bariidaba u dirayaa qof kasta oo muslina, si gaara dadka ku nool dhulka Soomaalida. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan ku ciida. Aabbahay iyo hooyaday baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa. Aad iyo aad waxaan leeyahay farxad iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxay garab taagan suldaankii. Suldaan, masaajidka maxaad ka leedahay bal?
Masaajidkana horeynu uga hadalnay oo salaamihii baynu kaga hadalnay. Waa meel islaamka oo dhami leeyahay, weliba waa meel mustaqbal leh oo dhulka inta dhisan iyo inta bannaan, inta bannaan baa badan. Waxaynu doonaynaa inaynu kala dhaxallo generation after generation, jiil bacda jiil, inaanu ugu talagallo carruurteenna iyo ubadkeennu inay ka faa'iidaystaan. Baarkinadiisu intay leegiin waa aragtaan iyo dhulka uu ku fadhiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu carruurteenna iyo haweenkeenna iyo ubadkeenna ku badbaadino. Meeshan waa dhul aan dee islaam ahayn baan joognaa oo dhul islaam ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay shelter lagaga dhuunto xumaanta iyo fusuqa iyo mashaakilka dhulkan ka jira. Marka shelterka lagaga dhuumanayana waa masaajidda. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka islaamkaa buu halkan makan siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay inuu ku sii sugo. Innagana waxaynu u baahnay inaan shaqayno, inaynu u ducayno dadka wada ee hore iyo dibba u waday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo kuwa maalkooda, maskaxdooda iyo muruqoodaba kaga qayb qaadanaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Inteena kalena aan isku garab taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Waxaan salaamayaa dhammaanta muslimka oo dhan iyo waxaan salaamayaa familigayga oo dhan. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, insha Allah.
Calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan kuwa ku nool North Dakota, gaar ahaan kuwa kusii nool East Grand Forks. Waa markii koowaad ee maaragtay aanu ereyadan aanu ku noolahay laga asaaso beyt ama masaajid. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa iyo cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay. Waxaan xagga ciidda muslimiinta oo dhan salaantaa guud ee muslimiinta ayaan u marinayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa ehelkayga oo ku kala nool dunida daafaheeda. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda oo ku nool gobolka Togdheer iyo xaaskayga. Waxaan salaamayaa walaalahay Cali Cabdilaahi oo ku nool London, Jaamac Cabdilaahi oo ku nool Dubay, Deeq Cabdilaahi oo ku nool Sacuudiga. Waxaan kaloo salaamaya inta dalka kale ku noole walaalahay Cabdi Axmed ayaan salaamayaa iyo asxaabteeda kale ee faraha badan leh. Khayr baan idin u rajaynaya muslimiinta oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin. Sanadkan sanadkiisa dambe ku ciida ciid iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Ciise oo ku soo laabtay mar labaad ciidda farxaddeeda awgeed. Waxaan halkan rabaa inaan ka xuso goobtan aan ku tukannay maanta. Waxay ahayd sannad ka hor meel Ilaahay lagu caasiyo oo gaala isugu timaaddo oo lagu dembaabay ahayd. Ilaahay fadligiisa waxay maanta noqotay ciiddii iigu horraysay oo aan ku tukanno masaajidkan. Dhammaan muslimiintii suuro gelisay meel allaala meelay joogaan, muslimiintii suuro gelisay in goobtani ay noqoto goob lagu cibaadaysto, waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay baan marka hore u mahad celinayaa. Marka labaadna dhammaan waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii iyo muslimiintii suuro gelisay. Allaahu akbar baan leenahay. Waxa dhimanna waxaanu rajaynaynaa Ilaahay dartiis, waxaanu rajaynaynaa Ilaahay dartiis, waxaanu rajaynaynaa waxa ka dhimanna inaannu dhammayno, wixii aanu dhammaysan karnaa dhammayno, wixii kaleetana Islaamka aanu la wadaagno. Khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Dhammaan waxaan salaamayaa faamiligayga iyo ummadda muslimiinta meelay joogaanba iyo mas-uuliyiintii soo dadaashay oo goobtan ka dhigtay goob bugcad lagu cibaadaysto oo intaanu maanta isugu timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Muslimiinta ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan salaamahayaa hooyaday oo joogta Soomaaliya, hooyaday Xareede Aadan Khaliif. Waxaan salaamahayaa dhammaan reerka annagoo dhan oo Etoobiya, Soomaaliya, Kenya jira ayaan salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo jooga Minneapolis, Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan ku faraxsannahay inaan maanta ku ciidnay masaajidkii ay dadka Soomaalida inoo gadeen. Khayr fara badan Allaha siiyo. Sanadkii hore markaa magaaladan soo degay maysan lahayn masaajid. Waxaan ku leeyay meeshaan Ilaahay dhulkiisu kale nasiib badan, meel waxay booli lagu ciyaaro oo khamre lagu cabo, gaalo ku shirto. Maantana Ilaahay wuxuu ka dhigay masaajid Ilaahay subxaana watacaalaha ummaddiisa ku tukanayaan oo weynankii waasiciisa aad yaabaysid oo carruuraheenna wax lagu barayo oo ummaddu isugu imaanayso. Waxaan rajaynaynaa insha Araxmaan lacagtiisa in qof walba ka qayb qaato oo qof walba wax ka bixiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya adduunka meel bay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel bay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa magaaladeedii Columbus, Ohio, miskareeyey dadkii ku noolaa. Waxaan salaamayaa gabadheeda Xaliima Ducaysan iyo wiilka qaba Siraaj. Waxaan salaamayaa wiilkayga Mahad. Waxaan leeyahay ciid walaa ku ciida. Gabadheeda maxaan ku rahaa Xabsoo Siyaata joogta, eelkayga meel walba kala daadsan, walaashaa Wey Xuseen Mire. Dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay, ciidul caafiyaan leenahay. Ciidda ciideeda ka nabad Allah nu gaarsiiyaan leenahay. Waddanka iyo dadka ha loo duceeyo. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo oo Ilaahay ummadda khilaafka ha ka saaro oo Ilaahay ummadda qalbigooda ha isu soo dumo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummadda qalbigooda iyo quluubtooda inuu mideeyo, inuu qurunka ka saaro, qabiilka ka saaro, xasnimada ka saaro. Waddankeena nimcadiisa adduunka waxaysa malaa waa naloo quuri laayaha. Soomaaliya indhaha fura, weliba ragga Soomaaliya indhaha fura. Nabadii baad noo diideen oo waana soo qaxiseen oo weli waana daba socotiin oo meel baa isku khilaafaysin. War heshiiya, markaa heshiisaan baad wax taraysaana oo markaad heshiisaan baa cudud yeelanaysaan.
Oo calaf Ilaah muwaafiqana sii, Ilaah muwaafiqana sii, Ilaah soonka naga aqbal. Ilaahay subxana wataala intii dhimata ha u naxariiso, Ilaah inta maqan ha soo aruusho, jeelasha kuwa ku jira Allah nooga soo saaro, awlaadda Allah noo islaaxiyo, dhallinyarada Allah noo toosiyo, dhallinyarada guur fiican barakale Allah noo siiyo, wixii awlaad haysa siciid Allah uga dhigo, wixii hadda guursanaya guur fiican barakale Allah siiyo. Meelaan joognaba Allah nagu nabad yeelo, waddankaana waana soo dhoweeye, Allaha soo hanuuniyo, shartiisana Allah naga hayo, sharteedana Allah ka hayo. Soomaaliya waana dhib badantii, waa dheef badantiina, dheefta badiya oo waddanka u timaadeen ku dayda wanaagiisa, qurn iyo balaayaha ka raacinin, khayr fara badan Allah idin siiyo. Meeshaana ha laga qayb qaata bixinteeda sadaqada. Waxaad ogaatiin waxa wax badbaadiye weeye. Horena waa idinkugu sheegay, sadaqada awlaadday badbaadisaa, odagay baari ka dhigtaa, islaantay layin ka dhigtaa, dariskay kuu hagaajisaa, kii jiran baa ku caafimaada. Waxaad leeyahay bixiya xoolaha, waad helaysiina, gacanta wax bixisaa wax soo gala. Waad ogtiin maalin kasta inay laba malag ay leedahay, Allahuma acdi manfakhan khalfa, Allahuma acdi mamsakan talfa. Marka midda fiican qaata. Soomaali way sadaqada dad wax bixiya wey, masaajid baa dhistaan, laakiin qabiilka iska daaya, kaasaa idin qaribay qabiilka, qabiilkaana dooyi. Waa in salaamiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay adduunyada ka joogto ayaan dhammaan salaamayaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa wadankii aan ka soo jeeday ee Somaliland oo dhan. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Burco, reer Burcaan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, eheladaydii oo dhan baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bisha Shawaal 1, 1440, waxaa bulshada muslimiinta ee degan deegaanka la yidhahdo East Grand Forks, oo dhacda halka iyo meesha ay iska jaraan labada gobol ee Minnesota iyo North Dakota, kaabigana ku haysa xuduudka Canada, dad muslimiin oo halkaa degan oo Soomaali u badan, waa markii ugu horraysay oo ay ka aasaasaan masjid halkan iga dambaysa. Waxaa meeshaa iyo masjidkaas sabab u ah bulshada Soomaalida oo dhan. Raggan i garab taaganna waa rag ka wakiila. Sannad ka hor, 9 bilood ka hor, ayaa suldaanka oo halkan taagan ka iclaamiyey masaajidka inaan iibsannay. Maanta waxaa farxad u ah bulshadii maalinkaas dadka muslimiinta dhambaalka u dirayay lahaa nagala qayb qaata meeshan iyo booskan inaan xorayno. Waxaad mooddaa in maanta horumar iyo horu socod aad u fiican la gaadhay. Sidaa awgeed waxaan dareemaynaa bulshada muslimiinta ee deegaankan ku nooli isbeddel kii ugu horreeyey ee deegaankan ka dhaca intii la deganaa oo tobannaan sanno kor u dhaafaya. Waxay dareemayaan ilmihii xaafadaha aanu ku celin jirnay maanta meel iyo ay ku cayaaraan. Playground bay haystaan, waxay haystaan meel ay ku cayaaraan, waxay haystaan meel ay ku shaahaan dhallinyaradii, odayaashii. Sidaa awgeed isku soo duuduubku waxa weeye, akhyaarta na fiirsan doonta halkanna warbixinta aan uga gudbinayno, weli fari kama qodna faanoolay odhan jireen. Weli halkani way u baahan tahay garab iyo gaashaan, hiil iyo hooba way u baahan tahay. Sidaa awgeed baa qof kastoo muslina aakhiradiisa rajo weyn ka qaba, qabrigu sugayo, aanu kula aan ku tirtirsinayaa kuna dhiirigelinayaa masjidka Ilaahay oo soo saaray dhallinyaro Qur'aanka Ilaahay lagu barto, lagu cibaadaysto, khayr badan bulshada u haya, inaan maanta u baahannahay bulshada muslimiinta ah. Dadka afkayga fahmaya Soomaalida ee khayrqabayaasha ana aan dhambaalka mar labaad ku celinayno: masaajidku wuu idiin baahan yahay, soo garab istaaga. Mar labaad suldaanka waxaan leeyahay oo halka taagan, suldaan, maalintii hore halkan waxaad ka dadka u sheegaysay in ay masaajidkan laga qayb qaato. Maanta maxaad dareemaysaa iyadoo ay ka soo wareegtay 9 bilood? Isbeddelka iyo halka aynu marayno iyo halkaynu u soconno see kula muuqdaanay?
Tacaala maanta iyo maalinta aynu ka hadlaynay, labada arrimood ee kala jira waa laba aad u kala duwan wey. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin rayrayneed, waa maalin qiimo weyn leh, waayo meeshii aanu maanta ka fekerayna leenahay halkan baynu iibsanaynaa, maanta innagaa meeshii leh. Inkastoo weli ay lacagteedii payment oo ay taagan tahay, oo sidaa sheikhu sheegay garabkii iyo gaashaankii iyo goyntiiba weliba dadka muslimiinta looga baahan yahay. Intaynu maanta ku yeelanayna aynu ku leenahay aynu meeshan inaynu yeelano sababtayna waa intii ay idinku aa geysateen wey. Dadka Maraykanka jooga, dadka statekan jooga iyo dadka debadaha jooga ee kaleba, cid kastoo ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha ugu bedelo. Iminkana waa idiin baahan yahay oo masaajidku pay off maaha, paymentigiisii baanu wadnaa. Waxaan leenahay cid kasta oo khayrka jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariye inay ka soo qayb qaadato. Waa dhul weyn oo aynu u baahan nahay ubadkeenna ee haddii Ilaahay ka dhigaayo kuwa hadda jooga.
Iyo kuwa iman doonaaba in ay ku badbaadaan oo jiil bacda jiil waa dhul, maxaan ku dhahay, mustaqbal leh oo dhul weyn uu ku fadhiyo oo haddii Ilaahay ka dhigaya arkaysaan baaxadiisa kamarada lagu qaban doonaa. Marka walaalayaal, meeshaas innagaale waa markii ugu horreysay ee dadka islaamka muslimiinta halkan degan ay, maxaan ku dhahay, ku oogaan ciidka iyo shacairta islaamka meel ay iyagu leeyihiin. Waa aad iyo aad wax aad iyo aad loogu farx weeye. Markii hore dhul garooma ah ama dhul hoololahoo cidi leedahay baa lasoo karan jiray. Maanta waxaan farxadda ugu weyn ee qof kastaaba dareemayaa yahay in meel muslimiintu leedahay, gaar ahaan weliba Soomaalidu leedahay. Geeljira geela waa kala jirtaa, waana wada jirtaa. Meel Soomaalidu leedahay inay dadka Soomaaliyeed ku tukadaan, dadkii kale islaamka ay la tukanayeen ay ku martigeliyaan. Dadka islaamka ah baa arrintaas, maxaan ku dhahay, suurtogeliyey. Inta inooga hadhayna waxaan aaminsannahay inaad suurtogelin doontaan. Jazaakum Allahu khayra jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asli Yuusuf oo Jigjiga joogta, aabbahay Cabdicasiis oo Jigjiga jooga, ayeedii Waris Cumar oo Jigjiga joogta, aabbahay Cabdicasiis Maxamuud oo Jigjiga joogta. Ciid mubaarak meel kastoo joogtiin. Ilaahay hanii sahlo meel kastoo joogtiin. Bye, have a great time. Ciid mubaarak everyone around the world. Ciidda Africa way nii jirtaa, madhawey toolo shalay bay nii jirtay, meel kasta way nii jirtay. Ilaahay waan caafiya. Asriya aan ku xisay Cumar iyo Waris waan ku xisay ayeeyada iyo aabahay. Ciid mubaarak.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم بصالح الأعمال. Maanta waxaynu ku tukannay magaalada East Grand Forks Islamic Center oo ah magaalo Minnesota ka mid ah, laakiin Minnesota ballaaran oo dhexdeeda 5 saac loo kala socdaa, dhinaca xadka Canadana way xigtaa. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Aan idin salaamayna insha Allahu tacaala. Ilahina subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda Ilahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Asalaamu calaykum ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ka sokow ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa inaan ka furnay masaajidka dhexdiisa East Grand Forks restaurant la dhaho East Hilaac Restaurant oo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan leenahay si walaalnimo ayaan iigu soo dhaweynaynaa. Cunto firaash, wax kasta oo yaallo, hilib, wax kasta oo u baahantihiin, waslado ayaan iigu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada. Waxayna ku taashaa 1500 Fifth Avenue North East, East Grand Forks. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mayaa dhammaan familka iyo qaraabada oo dhammaan wada jooga America iyo Afrikaba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa abahey oo St. Cloud jooga, Maxamuud Ismaaciil Maxamed. Waxaan salaamayaa walaalahey Canada, hooyaday Kenya, Soomaaliya iyo dhammaan iyo asxaabta St. Cloud, everybody waa salaamaya magaaladaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka waa salaamaya meel kastoo joogaan. Ciid mubaaragaan leeyahay. Khaasatan waxaan salaamayaa walaalahay, hooyaday, aabahey, ehladeyda, aabahey Maxamed Ismaaciil Sangloor joogo, aabahey Sheekh Naasir oo joogo Faarago. Dhammaan waa idin salaamaya ehlada dhan.
Aan taaganahay waa cirifka ugu dambeeya gobolka Minnesota, magaalada East Grand Forks. Waa masjidka ugu horreeya ay Soomaali ay yeelato, ay dhisato. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota. Ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan.